Waxaan ku sugannahay hoteelka Dikaali ee Muqdisho. Waxaa goordhow halkan ka furmaya wejigii saddexaad ee shirka u dhexeeya Midowda Musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya. Shirkaas waxaa xukuumadda uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo qaar ka mid a xubnaha wasiiradiisa. Shirkan waa markii saddexaad oo ay halkan ku kulmaan xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ajandaha caawa laga doodaya ka mid ah dhammaystirka heshiisyadii ay gaareen xubnahan musharaxiinta iyo xukuumadda, oo iminka la xoojinayo heshiiskii ama qodobadii ugu waaweynaa oo ay gaareen. Qodobadii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa magacaabista laba guddi, oo guddiga baarista wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo guddiga ka shaqaynaya banaanbaxa Sabtida dhacaya oo ay musharaxiinta qorsheeyeen inay ku banaanbaxaan Muqdisho, isla markaana xukuumaddu dhanka ammaanka ay kala shaqaynayso. Labadaas guddi ayaa ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey. Mar kale caawa ay isu imaanayaan, waana wejigoodii saddexaad shirka ay yeelanayaan. Arrimaha ugu muhiimsan ee iminka ku gadaaman doorashooyinka ayaana wararku tilmaamayaan in shirkan looga hadlayo ama dhinacyadu ay uga xaajoonayaan. Waxaa hadda ila jooga wariye Xasan Sheekh Axmed Cadde. Soo dhowow. Waxaan eegi doonnaa faahfaahinta ama nuxurka shirarkan ay yeelanayaan musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya oo u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha Midowda Musharaxiinta, hadba muhiimadda shirkan uu leeyahay oo wejigii saddexaad galay. Soo dhowow, Xasan.
Waad mahadsan tahay, Saleeban. Horta nuxurka shirkani waxa uu ku saabsan yahay waxa weeyaan in la sii amba qaado wadahadalladii labadii wareeg oo hore, in macnaha lasii horumariyo, oo waxaa looga hadli karaa waxaa weeyaan qaabka bannaanbaxa lagu wado maalinta Sabtiga inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon oo kale inay ka hadlaan, guddiyadii la saaro. Aad la socotid inay ahaayeen dad saraakiil ciidamada ama khabaro security ku takhasustay oo soo baaraysa dhacdadii 19-kii bishii Febraayo, ayaa iyada laftirkeedu wixii ka soo kordhay horumar ah ayaa lagu soo qaadi doonaa, iyo arrimo kale oo hoosaad ah oo markaasi aanay doonaynin inay saxaafadda u soo bandhigaan.
Waayahay, waxaa jiray shir maanta madaxweynaha uu iclaamiyey, maamul goboleedyadii la casuumay inay yimaadaan. Shirkii waa uu baaqday intaan ognahay ilaa iminka. Shirkan kale ee hadda bilaabanayna waa xukuumaddii iyo wasaarihii. Dad badan markii madaxtooyadu ay casuumtay shirkaas waxay u arkayeen inuu caqabad ku yahay shirka ra'iisul wasaaraha iyo Midowda Musharaxiinta. Maxay tahay sababta u baaqday intaan ka ognahay shirka maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo?
Horta waxaa muuqataa shirka madaxweynuhu ku baaqay, sida wararku sheegayaan, in ay ahayd maanta inuu dhaco, sida aad sheegtay. International communitygana sida muuqata qoraallo ka soo baxayay iyo warar badan ka soo baxayay waxa ay odhanayeen, sida dowladda Maraykanka oo kale iyo UN-ka oo kale, inta badan waxay odhanayeen si deg deg ah waa in la isugu yimaadaa. Maraykanka oo kale, safaaradda Maraykanka oo kale waxa ay soo saartay hadal ay leedahay termku waa gebagabo, wakhtigu waa gebagabo, sidaa daraaddeed waa in sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda ay isugu yimaadeen. Taabay ahayd. Taa waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan, waad la socotaayoo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntlandna ayagu ma aanay imaanin. Labadii kale oo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna Turkiga ayay joogaan oo weli ayaga ma aysan imaanin. Taasi waxay macnaha tusaysaa in maantay la isu yimaado inaan diyaar loo ahayn. Laakiin madaxweynuhu kolleyba markii uu hadalka soo saaray, dadka siyaasiyiinta waxay tilmaameen inay asaga ka go'an tahay madaxweynaha in shir la isugu yimaado oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay shiraan si loo ambaqaado arrintii Baydhabo lagu gaaray 17-kii bishii Febraayo, tii lagu gaaray iyo tii ka horreysay oo 17-ka Sebteembar 2020-ka, in halkeedii laga sii wado in uu rabo. Marka kolleyba kala maqnaanshiye ayaa dhacay sida muuqata.
Waayahay, shirkii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare waxuu magacaabay laba guddi, guddiga baarista iyo guddiga banaanbaxa ka shaqeynaya. Xalay warqaddii soo baxday waxaa lagu caddeeyey goobta banaanbax lagu qabanayo. Marka marba haddii tabashadii ay qabeen musharaxiinta oo la baarayo, banaanbixii la ogolaaday, halkuu ka dhacay la iclaamiyey, maxay tahay sababta hadda loo kulmaya oo shirayaan ogaanteena?
Hadda waxyaabaha looga shiraya waxaa ka mid ah bannaanbaxa la qabanayo wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyad. Istiraatiijiyaddaasi waxay qayb ka tahay in dowladdu ay maaragtay arrintaasi wax ka qabato. Hadda waxaan arkayey qoraallo socda oo ah maaragtay security alert, digniin xagga amniga ah oo la leeyahay waxbaa dhici karaa, Macnaha meesha lagu qabanayo, sida hoteelada qaarkood oo la magacaabay, waxaa la magacaabay maaragtay wasaaradda batroolka oo meesha ku taalla. Inkastoo markii aan halkan imid oon musharaxiinta iyo dadka qaarkood la sheekaystay ee yidhaahdeen waa arrin siyaasadeed oo ma ahan security alertigaanu mid muxuu ahaa saxa ma ahan, inkastoo ay dhaheen haddana waxyaabo noocaas. Marka dowladda waajibka saaran oo ra'iisul wasaaraha waxay tahay in haddii bannaanbixiiba la oggolaaday in dadka imaanaya aan dhibaata gaarin laftirkeeda in laga hadlo, la isfahmo, si wada jira arrintii loo wajaho. Taabaan aan jeclahay inay ka soo baxayso.
Waayahay, hadda goobjoog baan nahay, inkastoo mas'uuliyiintu ay gudaha ku jiraan, ilaa hadda ma ogaanay ajandaha miiska saaran caawa.
Goor dhaweeta maraan la hadlayay tiimka ka shaqaynaya hawshan, waxay ii sheegeen in waxa keliya oo laga hadlayo waxay tahay labadii soo baxday maalintii dhoweed, sida bannaanbaxa iyo kan kaleo guddiga baarista, labadaba wixii horumar laga sameeyey in miiska la soo saaro.
Waa gartay. Shirarkan ra'iisul wasaaraha uu garwadeenka ka yahay iyo midowda musharaxiinta, isfahankan iyo wadahadallada, waxaa u malaysaa in dad badan ay daneynayaan marka siyaasadda laga hadlayo. Beesha caalamkuna ay ka hadasho, ay soo dhaweeyeen in la sii wado. Maamul goboleed waxay ku baaqeen in la xoojiyo shirarkaas oo waqti la siiyo. Xiisaha uu leeyahay marka shirka la eego iyo qodobada iyo waxyaabaha ka soo baxaya oo arrimaha doorashooyinka looga hadlayo, shirku miisaankaas ma leeyahay?
Shirkani horta wax badan ayuu qaboojiyey oo waa la socotaa magaalada Muqdisho siday ahayd, dadkii xataa inay qaxayeen waad ogtahay, dhibaato badan oo aad ogtahay dadkii Muqdisho markii bannaanbaxa la sheegay oo meeshii jardidka la isku xabadeeyey oo ay dhacday bannaanbaxyo soconaya, haddana xabad inay dhacday, walwal baa dadkii galay, cid walbana gurigeeda maaragtay walwalkaasi ku yimid. Marka shirkan uu ra'iisul wasaaruhu ku baaqay oo midowda musharaxiinta, waxa uu xiise u leeyahay in uu dejiyey magaalada Muqdisho oo uu qaboojiyey in xiisadii siyaasadeed ee u dhexaysay oo waddo loola ah inay haddeertaan moodid in muxuu ahaa ay soo dhowaanayso, waayo dadku wada hadalay rabaan. Haddii dowladda iyo musharaxiinta iyo cid walba iyo haddii la wada hadlo, wax uunbaa soo baxaya. Sida marka xiisaha keenaysa waxay tahay oo internationalkuna soo dhoweeyeen oo qoladii kalena soo dhoweeyeen waxay tahay in wax muuqda ay soo baxeen. Maxaa ka mid ah? Bannaanbixii oo la istaajiyey, mid maaragtay la wada ogol yahay oo la wada qabanayo, guddiyo la sameyn. Macnaha meeshaas waxaa kaaga caddaatay in si peaceful ah ama si nabadgelyo ah wax walba inay ku socdaan oo loogu gudbi karo doorashada. Khilaafkii doorashadu ka taagnaa xataa inay soo dhoweyn karto in dhinacyadu ay ku heshiiyaan.
Waa tahay daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayga Xasan Sheekh Axmed Cadde oo faahfaahinta wararka ugu dambeeya ee shirka goodhow ka furmaya Hotel Decale ee Muqdisho ee aan kala sheekaysanayna iyo xogta shirkaasi ku saabsan. Somali Cable ayaadna kala socon doontaa hadba isbeddelka ama wararkii ugu dambeeyey ee shirka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha midowda musharaxiinta oo wejigii saddexaad halkan ka bilaabanaya.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.